Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa haytaan maxaabiistoodii iyagoo.
Kuwan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka Gooja Cadde oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo si rasmi ah ula wareegeen ciidanka deegaanka SSC Khaatumo. Ciidankii militariga Somaliland ayaaba subaxii hore saaka isaga hololay kadib dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray iyaga kuwa deegaanka Toga Maraaga, oo ahaa mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn iyo sidoo kale xeradoodii ugu weyneed ee deegaanka Gooja Cadde. Wararka ugu dambeena helayna waxay sheegayaan in la qabtay ku dhawaad 10 maxaabiisa oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo hadda lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warku wuxuu intaa ku darayaa sidoo kale iyo faahfaahinta deegaanka ka helayna inay jiraan gaadiid dagaal oo ciidanka Somaliland laga qabsaday, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanku. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale laga helay dhinaca magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in goobaha caafimaadka la geeyey qeybo ka mid a ciidanka Somaliland ee dhaawac ahaanta loo qabtay, kuwaas oo dhaawacyo oo kasoo gaareen dagaalkii halkaasi ka socday. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan, iyadoo dadka deegaankuna ay u dabaaldegayaan gacan ku qabashada deegaanka Gooja Cadde oo muddo dheer gacanta ugu jirtay ciidanka militariga Somaliland. Gooja Cadde waxaa la aaminsan inay ahayd meesha ugu weyneed ee laga soo abaabulayay duqeymaha lagu beegsado dadka rayidka ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku dhinteen dad badan oo indheergarada kana soo jeeda deegaankaasi. Sidoo kale muddo dheer ayay Somaliland halkaasi kasoo beegsanaysay dadka deegaanka oo ay kasoo fulinayeen duqeymo dhinaca cirka. Waxaa kale isbedelay waxaa weeye deegaanka Maraaga ama Toga Maraaga oo ahaa marin muhiima oo ay dadku isticmaalayeen una dhexaysa wadada laamiga ah ee weyn ee loo isticmaalo Laascaanood ilaa Garowe ayaa dib u furmatay muddo ku dhow dhowr bilood oo ay halkaasi xirnayd. Wararku waxay intaa ku darayaan in wadadan oo ilaa 8 kilomitr ama dhinaca Maraaga oo 8 kilomitr u jirta gudaha magaalada Laascaanood lagu guuleystay muddo ku sugan 8 bilood kadib in dib loo furo, haatanna ay dhaqdhaqaaqa gaadiidku si caadi uga shaqaynayaan si toosa magaalada Laascaanood ilaa magaalada Garowe oo dadka shacabka ah ay isticmaali karaan. Waa wado kale oo muhiima ama deegaan kale oo muhiima oo mar kale ka baxay gacanta ciidanka militariga ee Somaliland. Somaliland dhinaceeda wax war ilaa hadda lagama hayo, waxaana la filayaa dhinaca Somaliland inay arrintan war ka soo saaraan. Waxaana lasoo bandhigay oo sawirada iyo muuqaalada hadda la arkayo ku jira goobihii ay u isticmaalayeen adeega caafimaadka sida cisbitaalka iyo waxyaabihii lamidka ahaa, halkaas oo ay ku daweyn jireen ciidanka Somaliland, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gooja Cadde oo u ahayd isbitaal ama goob emergency oo u isticmaalaan inay dhaawacyadooda kula tacaalaan. Wixii faahfaahin ay kusoo kordha iyo khasaara rasmiga ah ee dagaalkan isha ayaan ku hayn doonaa, halkan nagala soco insha Allah.